Maadaama ay furumihii looga adkaaday oo ay u babac dhigi waayeen ciidanka dhagar inay sameeyaan, qaraxyo soo abaabulaan, miino meel geliyaan. Anigaan kula hadlaayo waxaan maray waddo 11 miinana laga bixiyey, saddex miinana inta la bixi waayey inta la calaameeyey baabuurku ka wareegsanayo. Anaa maray oo ku tegey furumaha. Miinadaas iyo baabuur qarax lagu soo xiray iyo dhagartaasay wadaan. Ayadana waxaan ugu baaqaynaa ciidamadu inay ka foojignaan. Runtii way ka foojigan yihiin oo haddaba waxay ku guulaysteen inay miinooyinkeedii ayagoo khasaare geysan ay bixiyaan. Sidoo kale markii Ceelbuur la gelaayo gaari qaraxay soo abaabuleen, madfac baa lagu dhuftay, waa laga hortegey. Waxaan rajaynaynaa kuwa kale in laga hortegi doono. Waa run, dhib dhaca waa jiraa, khasaaro waa dhacaa, waa la dhimanayaa, laakiin aadna waa uga digtooyin ciidamada, waxaana ku dhiirigelinaynaa inay aad uga sii digtoonaan.
Weli maxaa u diidantihiin?
Dagaalamayo la ogyahay inay dhagar samaynayaan, haddana in intii aan meesha la tegin social media siyaasiyiinta iyo askarta ay adeegsato, soo dhabarjab kuma aan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab?
Iigu celi su-aasha.
Maadaama lagu wajahaya meelaha Shabaab ay haystaan, intaysan qaraxyo iyo wax sii diyaarsan in lasii sheego oo loo sheego beriyaa laydin imaanaa, saa dambaa laydin imaanaa, oo siyaasiyiinta taasay campaign ka dhigtaan.
Maya, runtii hadda anugu meel campaign laga dhiganayo sooma ana arag, meel miinooyin lagu dul soconayaan ka imid. Laakiin arrintaas waa arrin ciidan. Hadda adduunkiina waa iska global, wax walba waxa weeyaan waa waxa weeyaan muuqaalo iyo qof walba mobilekaasoo la ordaa, lama xadidi karo information. Laakiin waxaan ugu baaqaynaa wixii ciidan la xiriira in laga digtoonaado oo aad maarata loo ilaaliyo inay
Xildhibaan, warbaahinta dowladda shalay ma tabin guushii Ceelbuur. Maxay tahay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed sabab ay u tabi weysay in dowladda Soomaaliya Ceelbuur ay la wareegto, warbaahinta qarankana aan lagu soo qaadan?
May, waa la tabiyey haddaa.
Taliyaha xooggaa hadla mana soo daayay codkiisa?
May, taliyaashii ciidamadii meesha qaabishanayaa ka hadlay, muuqaal la soo geliyey, ka wada hadlay dhammaantood. Waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Hadda hadalka waxaa nooga muhiimsanba in guushii la joogo, ciidankii joogaanoo dadkii deegaankii la xoreeyey ayaa ka asalsan. Warbaahinta qarankana runtii aniga meesha furunta aan joogay, inkastoo warbaahin badan oo barayfadana ay joogto, kuwa gaarka loo leeyahay, kuwa qarankana dhallinyaradooda waaba ku ammaanaaba, shaqo fiicanay ka qabteen. Meeshaasay nala joogeen, miinooyinkay nala dul maraayeen, marka shaqo fiicanay hayaan, waana ku ammaanayna.
Wakiilada shacabka qayb ka tahay, xildhibaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.